Munaasabadda xilwareejinta guddoomiyihii hore ee degmada Agabar iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, maayarada degmooyinka Gabiley, Arabsiyo, Wajaale, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Arabsiyo, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga talada dalka ee Kulmiye, salaadiin, ganacsato, haween iyo dhalinyaro iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegayeen labada mas-uul ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo haweenka degmada Agabar, iyagoo ka hadlay baahiyaha ka jira degmadaasi.
Ku qoran tahay kadambana waxaan leenahay waan ku ducaynaynaa, weli waxba kaama hayno, waxaase leenahay ku soo dhowow, adiguna dawdacun baad naga mutaystay.
Ilaahay baa dhamaya yaa dhamaystira. Adeegyada dowladdu intii badnayd way ka maqanta. Keliya waxaa ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka, ee intii kale daabu degmo looga baahanaa way ka maqan tahay meesha. Maamulka hore wax badan buu qabtay, wuxuu qabtay wanaagsan yahay baa ka jirahaysiin, wuxuu dambe baa kala xisaabtamay. Maamulka dambe cusubna waxaan leeyahay waa waxqabad baa lagaga baahan yahay.
Qabta ee waajibkiisa guta, Allaha kaa yeela adigana baan leenahay. Waxaan leenahay dadka reer Agabar, horta farkeliisa ma dhaqno. Waxa weeye qofka haddii lala shaqayn waayo oo ay odayaashu la shaqayn waayaan oo ay dumarka la shaqayn waayaan oo dhalinyartu la shaqayn waayaan, waxa ma qaban karayo qofku. Waxa weeye waa in lala shaqeeyo, waa in wax lala qabto, waa in la isgarab taago, waa in meeshii ku adkaataba lala duqeeyo. Maamulka haddii aanay odayaasha iyo maalinka maanta dadku aanay soo raacin oo uu keligii maalin walba halkaa yimaado, dee waxa laga yaabaa isagana waa mid wax badan laga qabsoon waayaan. Laakiin waxa weeye isku tiirsanaan baa loo baahan yahay.
Maayarka magaalada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, maayarka magaalada Wajaale Aadan Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa waxa ay mas-uuliyiintani si wada jir ah uga hadleen munaasabadda xil wareejinta.
Waxaynu u rajaynaynaa intii wanaagsanayd iyo wixii uu qabtay intuu mas-uulka degmada ahaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo uu sidoo kale beddelkeedoo khayr qabana siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyaddaa culus uu ku asturo. Dardaaranna intii layidhi un baanu leenahay. Kolley degmada Agabar waxa weeye intaa la sheegayba waanu ka markhaati kacanna. Waa degmo weyn oo dad badan oo ilbaxa oo wax la soo baxa ay ku nool yihiin. Waa degmo dhulkii ugu badnaa ee gobolka Gabiley mas-uulka ah. Waa degmadii xeebta gobolka lahayd weeye. Inta oo odayaashu sheegeenba runtii waanu ka markhaati kacanna. Wuxuun baan isleeyahay inta badan waxa sababaya waddaxumada iyo go'doonkay degmadu tahay, laakiin hagrasho kale ma jirto. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ta ugu muhiimsan oo ah waddada inaynu samaysanno, oo aniga badhasaabku maalintii ugu dambaysay wasiirka madaxtooyada la kulannay qodobkaasaanu kala hadalnay. Dhowaanna waa laynoo dhisi doonaa haddii Ilaahay qadaro.
Guddoomiyihii hore ee degmada Agabar Axmed Adeero iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya Axmed Aadan Cumar oo munaasabadda xil wareejinta ka hadlay.
Ka soo qayb galeen aad baan ugu mahadnaqayaa. Xilwareejin kasta oo timaada waxaan jecelahay inay xilwareejintaa maanta oo kalena ay noqoto.
Maanta mid midaysan un ahaano. Intaa ka bacdigeed kolay tolaan wiil cusub baanahay, in layla shaqeeyo aad baan ugu baahanahay. Qof yar iyo qof weynba inaynu maanta gacmaha isqabsanno oo inaan degmadeynu dib u dhicin oo aynu halkay maanta joogto kor u soo qaadno. Insha Allah inaynu diyaar u noqonaan rabnaa, inaynu ummadda la mid noqonaynu rabnaa, inaynu waxqabadkeena muujinaynu rabnaa, inaynu dad himilo loo hiigla noqonaynu rabnaa.
Saabka gobolka Gabiley Xamse Cumar Cabdi oo labada mas-uul xilka u kala wareejiyey ayaa hadallo dardaaran ah iyo kuwa guubaabaaba waxa uu soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Agabar.
Inoo soo baxay inaynu labanlaabi lahayn haddii aanay abaartii kululeyd aanay ka jirin gobolkeenna. Haddana runtii nambarka maanta aynu haysannaa waa nambar aynu ku faani karno oo gobolladii waaweynaa ee wax isbiday aynu hoonka ku tunnay. Taasi waxay inoo sii maaragtay uroobaysaa maalinta aynu kaadharkaa wada qaadanno. Marka wakhtigu soo dhowaado waynu isu iman doonnaa, waa gobolka waa laydinka iman doonaa, xisbiga waa laydinka iman doonaa, waynu tashan doonaa. Laakiin waxaa inoo ballana qof kastaaba warqaddii yareed ee uu haystay inuu soo dhowaysto oo waqtiisa soo dhigto. Runtii munaasabaddan maanta waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto oo aan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii naxariista lahaa ee uu ka qaatay xuska 18-ka Mey.
Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.